Soo duulay, waana lagu soo
Yaa ku soo duulay? Waa su-aasha taalade. Cid aad ku soo duusheen sow annagu ma nihin kuwan ay sheeganayaan?
Annagaaba dhul iyo dhulna dhulkaygina maqan yahay, dhibaatana naloo geysta.
Nacam, anigu taasaan idinla qirsanahay, waa idiin qirsanahay taa. Anigu ninka dhulku ka maqan yahay ee dhibaatana lagu geystay ee cuqdadna aan ka qabin ee le war hayso iskaga noolow oo iga daa juqajuqaynta, waa adiga. Annagaa idin Ilaahay maalinta qiyaamaha annaga idin maqraati furayna.
Laakiin dadkan afka xun maaragtay soo qaysamaya ee haddeer soo qaysamaya ee kasoo qaysamaya ilaa sida Caynaba iyo ilaa iyo intaa maaragtay Qorlugud.
Waa cayn baxayse waxa weeyaan abti, kuwaas gaas iyo kabriid baa loo soo dhiibayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa hadlaya inaan nina intu qori soo qaatay idiin iman karin, soo idin kumaan dhaaran.
Dee hadda ku jaro iyo odaygan Geela buhooda raaci jiray iyo kuwan dee iyagu Weerar kiisa joogaan ku wuri waa nimanka ka warrama, nimanku niman la gaaraya ma habadeen, nimankaas soo qaysamaya maaragta.
Laa ilaaha illa Allah. Hooyadeed bay ka tahay. Xabaddu haddaad xitaa xabaddaan gaadhayn.
Maba imaanayaanba.
Dee wallay ka tahay, ma Hargeysaad ka gaadhaysaatee? Laakiinse waxa la leeyahay eeg masaakiinta meesha taagtaagan.
Waagii dagaalku
Wadaad wado.
Berigii dagaalkii Kalsaale ma garan?
Haa.
Dagaal waagii dagaal Kalsaale mid hooyadii waxay saaran tahay sulamada wadan caydisa ka fadhiyi wey.
Haye.
Beryaha aaladan sidana ma jirin, telefishinka laga soo caysan jiray oo ma jirin moobilada balbalaaran ee qof walba haystaa ma jirin, way yaraayeen.
Way yaraayeen, waaye.
Mid lama Xasan Cabdilaahi aan u malaynaya aad soo caytami jiray.
Waaye.
Maalinkii dambaa dagaal dhaca.
Haye.
Ninkii oo qori dheer watay caydsadeen qola Dhubaanto, ninkii waa gaari waaye.
Waaye.
Afarta maalinleed waxay kuleeyihin ninasi arag waa kii oo kale kuleeyihin oo gaari mayno.
Sax.
Marka habti waa Ilaahay maslaxad iyo caqli dadkan ha usoo rogo.
Aamin.
Wax dadkan deeqa oo dadkan anfaca oo Ilaahay subxaana watacaala iimaan iyo caqli deeqa ha usoo rogo. Dadkan afkiina waa ka xumaaday, caqligiina waa ka xumaaday.
Madaxiina
Markii hore oo shalay waxay nagula dagaalamay
cuqaashiina waa ka xumaatay.
Dee may waxgaradkii ma jiraba.
Ma jirin.
Shalay waxaana lagula dagaalamayay jamhuuriyad baad la dagaalamaysa iyo jamhuuriyad baad la dagaalamaysaan. Aan ku xasuusiyo, dagaalku markuu bilowday Qorlugud waxaa ka hadlay odayaalaan 50 ka yareen, Caynabana sidoo kale, iyaga albaabkan garaacay oo albaabkan furtay. May maqle abti?
Haa, toos wado.
Aabtin iyagaa marna shaar qaran gashanaya, marna shaar qabiil gashanaya. Maanta annaga waxaa nagu filan mar hadday Arab meeyey, meelida gale meeyey, habaryoon dagaalkamaad nala gashaan, habar jeclaa keli ku ah meeyey qarankii loo guduroobay iyo Dhulbahante loogu guduroobay.
Qarankii waka qarankii wuxuu ku dambeeyey.
Meeyey wixii gurigeeda taangiyada loola dhacayey, wixiina inay qabiil tahay oo aan anagu shaarka ka jiibnay baanu dadka u muujinay. Haddeerna waxaanu haynaa anagu weli wanaag kamaana tegin, tolliino kamaana tegin, laakiin dulqaadkii waa naga dhammaaday oo wallaahi hal qof haddii gaada lagu dilo, hadda waa hal qof oo gaada lagu dilo, magaalaan u gelaynaa. Halkii qof magaalaan u gelaynaa, laakiin bartaana u dhaafi mayno.
Sax, hadal cad.
Adiga Aaladaadaba, adiga aaladaadaba iyaad.
Hadal cad.
Ha, anigu taa bartaa dhaafi mayno, laakiin haddii hal qof, halkii qof ee gaada lagu dilo, wax magaalo ka yar u geli mayno.
Waa hadal cad weeye.
Adiga aaladaadaba haddaan u salaamayaa, xilli yar kolley baad haysataa, xilli badan ma haysatid.
Jasaakallah khayr.
Aad kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantahay abti, aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
سلطان دبدو، جمعة مبارك.
Jumca mubaarak abti.
Waa fiicannahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Abti oo horta waddanka Maraykan baan ku noolaa kowdhe.
Waaye.
Suuqa ugu weyn tiraagaas gaarigaa dheerna waa wadaa, anuu reer SSC baan ahay. Maanta waxaan aaminsanahay SSC reer Khaatumo inay ogaadeen inay suuqa ugu weyn oo gobollada waqooyi inay yihiin.
Sax.
Meeshana maqaaxi ugu weyn oo dadku ka adeegtaan inay iyaga ahaayeen oo Somalilandna furihii bay u dhiibeen, iyaga mark walbaba intay imaadaanba wax alla wixii meesha yaala ka guranaya.
Sax.
Saasay tahayna waxaana lagu daray madax duub iyo dil iyo dhibaato.
Maantana markii dadkii ay ka cabadeen ay dhaheen, "Warmaya, maxaa noo dilaysaa?" Xabad lagu jawaabay. Marka qofku hadduu ku wanaajiyo oo ku dhaho noo tali, oo haddana xabad ugu beddeshay oo isku kaa dhiciyo oo ku dhaho idaa, oo weli aad daba taagan tahay, waa dhibaata.
Sax.
Dad badan baa maqlay wareer Habar Jecla ah oo dhaha 3% dekadda baa wax laynaga siin jiray, Laascaanood annagaa dhisnay.
Xagay ka dhiseen ay ku arkeen?
Waayahaye, maya, waxay rabaan qofku waxa laga dhaadhiciyo uu kula imaanaya, ma ogtahay?
Haye.
Hadda warkaasi annagu waxaan dhahnay nadaaye, xuduudahayna waan soo xiranay, maxaa noo dayn laadi? Miyayna caddayn ahayn in annagu iyagu inay nagu noolaayeen oo reer Somalilandta nagu noolaayeen, oo annaga iyagaa dan nagu qabay, annagu inaan dan ku qabin, oo wixii ay cuni jireen ilaa iyo hadda naga raadinayaan? Marka horta waa tashanay anagu haddaan nahay reer Laascaanood, haddaan nahay reer SSC, suuqayni waa la wareegay, xaggaa iyo Harti baa ula wareegay. Qosol iyo marxabeen iyo inaa la kilkileeyo oo laga qosliyo baa waxaa lagaga helaya hadda kadib. Xoog xoog iyo waa birtaan kaa aslayaa iyo waa la dilayaa iyo waa kuwa xoog sheeganaya. Horta ma shaqaynayso, adduunkana meela ka shaqaysaa ma jirto. Wanaag baa dadku wax isku wax ku kala qaataan, laakiin xumaan iyo waa kuu xoog sheeganaya waxba igagama helaysa. Ma garanaysaa?
Haa.
Marka ahlinimada iyo qaraabanimada annagu weli waa xeerinaynay. Habar Jeclooy, xeeriya.
Waxba xeerin maayaan kuwani.
Walaa.
Waxba xeerin maayaan.
Xeerin waa annagu kolleyba xuduudahayna maanta waa noo xiran.
Nacam.
Qofkii soo booda sarra noola imaado oo wuxuu wax ka helo waxba yuu naga siin.
Haye. Sax sax.
Waxba yaa la hanjabi.
Waa sax.
Annagu meesheenii waa joognaa, deegaankeenii baan joognaa, Ilaahaynaa ku sugaynaa, waa ku caabudaynaa, dhismaheeni, horumarkeeni, danaheeni baa qabsanaynaa. War Berbere nii daynay, oo Hargeysa nii daynay, oo Burco nii daynay, oo Oog nii daynay, ininkuna daaya.
Ilaahi waa cajaa'ib, waa abis labaad.
Faraha naga qaada, annagu faraha waa naga qaadnay, faraha naga qaada. Haddaa rabtiin inaa Laascaanood iyo Yoocada iyo inaa imaatiin ninkoo shacab ah oo qoslaya oo maxaa la dhahaa nabad ku baaqaya oo walaaltinimo ku baaqaya, markaasaa wada hadli karnaa.
Sax.
Laakiin xoog niman yahow adduunkaa kama shaqeeyo, wax la kaga qaadi karaana ma jirto, waana ku baaba'aysaan. Tashanaye, tashada, dadkeennu waa tashadeene, tashada.
Maasha Allah abti.
Muuse been buu nii sheegaya. Muuse waa socdaa, isagaa raba inuu Xamar aado.
Sax.
Ini Muusena waa nacay, Habar Jecluu nacay, Habar Jeclo wuu nacay.
Sax.
Isagaa ka cararaya, wuxuu qoryahana nooga tegay sidaa Habar Jeclo u layno.
Sax.
Dadku inay wax fahmaan baa fiican.
Waa run.
Faysal Gootaan isagaa gacanta noo geliyey.
Sax.
Wuu nacay Garxajis Barina, wuu nacay Habar Jeclona, wuu nacay Dhulbaahantoo ka takhallusoo taagan yahay.
Sax.
Nimankaa kursiga ay ugu haystaan.
Sax.
Geerxajigan jooga galbeed iyo Gudubiisaha galbeed jooga waa dad masaakiina oo rabaayad ah.
Sax.
Ma garanaysaa?
Haa.
Waa isku dhaqan. Muuse reerkiisa iyo reerkaas waa isku dhaqan, kuwaasuu rabaa.
Sax.
Oo afka hadduu farta u geliyo waxba ka ana qaninayn.
Sax.
Laakiin horarkan
Haa.
oo meesha jooga ma rabo.
Sax.
Annaguna ma rabno.
Sax.
Siduu Muuse u nacay baa annaguna u nacay.
Baga.
Markaa tashada.
Waayi, way maqlayaan.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad baad umahadsantahay abti. Walle iyo bille waa cajaa'ib, cajabay, cajiibay. Cajabay, cajiibay.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum abti.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad maanta idin salaamaya dhammaantiin baa. Jimca mubaarak.
Jimca mubaarak abti.
Waxa weeyaan anigu abti waxa weeye dhowr kelmadood oo baaq nabadeeda baan rabaa inaan sii daayo.
Haa, waxaan doonayaa oo kale abti inaad ku darsato Boqor Buur Madow iyo Suldaan Siciid. Bal isdhinac dhig labadoodaana, labada nin maxaad ka fahantay khudbadahoodii?
Iyagana waxbaan ka odhanayaa. Ha, iyagana waxbaan ka odhanayaa. Horta marka hore waxa weeye Boqor Buur Madow waxaan u arkayay anigu hadalkiisii yacnaha hadal dee inan dee abtigii la hadlayay.
Ahe, wado.
Waxa weeyaan dalinimay odhan garaad buu ahaa ama waxa weeye qof kaluu ahaayeen. Ninkaasi abtigii inan iyo abtigiisi wada hadlayay bay ahaayeen. Inan waalid adeeca oo wanaagsan buu u hadlayey. Waxa weeyaan de wax dhaliila iyo wax ceeb oo uu ku hadlay aan nabad iyo wanaag ahayna kama hayno. Anuu hadalkaa waan dhegaystay, cidna weydiin maayo. Qofkii faafiye soo daayeyna waa qof ashar shaqaystay baanu arkaa ama anugu inala shiirgareeyey, waayo dee nin nabad iyo wanaag ka hadlayuu ahaa. Markaa dadka dhibsanaya ee waxa weeye eedaynaya ee dhaliilaya waxa weeye waa dadka intaan dee u caqli celinayno weeye. Markaas boqorka intaasaan leeyahay. Suldaan kale, Suldaan Siciidna waxa weeye dee waxaan lagu arkaa Suldaan Siciid inuu dee maaragtay kala fahmay hadalkaa. Inankaasi waxa weeye wax qalad oo uu ka hadlay dee maynaan maqlaynin, manaynaan arag. Marka waxa weeye labada waxa sax ku taagan boqorkaa ku taagan. Suldaanku waxa weeye hadallo badan isagay hadalla ka dhaceen hadday cid wax ka dhacayaan oo waxa weeye suldaan dhan oo dee waxa weeye taagan anigu wax nabad oo aan hayaa ma jirto, dee garan mayno. Waxa weeye markaa inuu isagu suldaanku maaragtay oo halkaas oo iska soxo ayaa wacan. Inta uu cid kale iyo magaranaysaa boqorkii iyo inankiisii intuu waxa weeye ka fogaado eriyo inuu meel kale isku qaado oo Irir Samaale iyo waxa weeye tiimkii hoolayay aynu garanayna halkay ku dambeeyeen dee comedianka ahaa inuu waxaa daba galo waa looga fiican yahay. Suldaanku intaa inuu caqligiisa ka yar ballaariya wacan, kuna fogaan maayo. Waa nin maaragtay dee suldaano oo magaranaysaa dee sharaf iyo karaamo naga mudan. Soo aley suldaan tan ayna hurane tan maaragtay usoo noqo oo ka shaqee. Waxa weeye horena dee waxa weeye wanaag iyo magaranaysaa dee kama maaragtay buuq hadalkaaga maanaan maqal. Imika waqti xaadirka nabad iyo waxa weeyaan dhexdhexaadin waxaan ahayn kaagama fadhino. Marka intaasaan leeyahay labadaa nine maaragtay iyagu maaragtay dee aynu shalayto hadaladooda ma maqlayni. Sida kale xaaladda guud waxaan rabaa inaan dadkan Soomaalida ah ee meesha wada dega ee waxa weeyaan anigu shaksi ahaan waxaan arkaa marka koobaad inay yihiin dad islaama dadkani, marka labaadna ay dad Soomaaliya yihiin oo ehela. Taa laajtigeed waxa weeye waxaan odhan lahaa waxa weeye caqligu hayda shaqeeyo. War wax allaaliyo waxaa ka faa'iidaysaan ma jirto. Walaalkaayo ood ka adkaatay berita meel aad kaga faani kartaa ma jirto, cid karaamo iyo sharaf aad kaga helaysaana ma jirto. Walaalkay baan dilay oo ka adkaaday. Marka waxaan leeyahay caqligu hayda shaqeeyo, colaad iyo maaragtay wax dee maaragtay taaga ha kala dhex dhigina dadka dhalinyarada ah ee waxa weeye ehelka ah. Wax allaala iyo waxay ka faa'iidayaan ma jirto aan ahayn inay nacayb iyo kala fogaataan iyo kala fogaadaan ahayn. Gardarraduna ma fiicno oo waxa weeye de waynu ognahay qolada gardaroonaysaana intaa waxa weeye ay isku caqalceliyaan baan leeyahay oo wax ka maqanay ma jiraane waxa weeye halkooda ha ku eegaadaan. Waxa weeye qoladan adkaatay ee iska soo saartay qarankiina waxaan leeyahay halkaas inoogu halkaa ha ku eegaato wixii dhacay dhace. Waxa weeye waxaa maanta waxa weeyaan dee sharaf iyo karaamo waxay ku filan oo la lagu faani karaa waa tii Ingiriiskii. Ingiriis baynu la dagaalamnay oo aynu iska celinay, taasoo kale waa la odhan karaa waa sharaf iyo karaamo. Laakiin maanta dad Soomaaliya oo ehela inaa maaragtay wax ka rikoor garaysaan meelayna gaarsiinaysaa ma jirto. Aan xagga horumarka u dhaqaaqno, aan xagga wanaagga u dhaqaaqno. Caalamku waynaga tegey, waa laynala yaaban yahay, gaaliyo islaamba wayna daawanaysaa. Waxa weeye social mediaha waynu aragnaayo dee ilbiriqsiba markiiba wixii bayna soo gaaraya, saasoo kale caalamka u gaaraya. Markaa dadku way isweydiinaya, waxay leeyihin war dadkani waaba laynaya, dadkani waa dad muslimo diin bay wada haystaan. Su-aalaha nala weydiinaya waxaa ka mid ah waxay ku haysataan ma xagga ma wax religious maaragtay reasons ba, ma waxa weeye ma politics ba, Waxa weeye maxay yihiin halaala iyo waxaan isku leenahay ma garan mayno. Marka waxaan leeyahay de waynu aragnaayo leaderskii iyo hogaankiina way naga qaldan yahayo, waxayna hogaaminaya dad maaragtay macnaha fikirkooda aanu aada u dheerayn. Marka waxaan odhan lahaa qoladan maaragtay labadan waxaa la yar qaatay qolada dhaqanka garaadka iyo waxa weeye ninka cadda gudan la yidhaa iyo siciidka iyo nimankaasi inay wada hadlaan oo waxa weeye ummaddan ay maaragtay majaraha laga habaabiyey ay majaraha ku soo celiyaan ayaa loo baahan yahay. Wax la qaramaynayo iyo qaranna ma aragne, inaga daayaan leeyahay. Qoladan isaaqna waxaa leeyahay qarankeeda naga joojiyo, dhaqanka iyo magaranaysaa ha hadlaan odayaasha maaragtay dee dadka hogaaminaya. Culimada iyaga waxaan leeyahay culimadu aad bay uga gaabisay. Waxa weeye waa dee way baqanayaan baa filayaa, waa dad baqaya oo maaragtay ka baqaya in la xidho ama magaran loo geysto, waana gartooda. Dee iyagu ma haystaan sida kuwan madaxda waa kii Sheekh Maldee sheegaya lahaa, war annagu dee ma haysano wax la ilaaliyo, idinku gawaadhi gaasaaban baa ku socotaan. Marka kuwaan la yaabi maayo, laakiin waxaan leeyahay at least barinta karaankiina dadkani waa dad walaalaa oo muslime, waxa weeyaan u kala maaragtay u kala caqli celiya oo waxa ka joojiya ummadda shacabka ah ee maatidaana laga daayo maaragtay dhibaatada lagu hayo.
Maasha Allah.
Oo waxa weeyaan horumar bay u baahan yihiin, horumarkooda iyo sidii mustaqbal wanaagsan loogu samayn lahaa falowgeeda ha la qabto.
Sax.
Ummaddu inay midowdaabaa la rabaayo. Waxa weeyaan caalamku waxa weeye imika wax sii kala googo'ayo oo kala tafaaruqaya ma jiraan. Hadda waa sidii loo midayn lahaa ayaa imika falowgeeda lagu jiraa oo looga bilaabi lahaa Afrika oo kale ay u midoobi lahayd. Adduunkan oo dhan baa waxaa laga yaabaa inuu hal meel noqdo oo caalamka waxaa dhici doonta mar hal meel looga taliyo siduu u socday imika sidaas leeyahay. Marka inaga daayaan leeyahay colaadan iyo balaayadana maaragtay aashidaysaane dadka isku gelinaysaan inaga joojiya. Ummadda waynu ka hadhnay, horumar ma hayno, barasho ma hayno, shaqo iyo waxa weeyaan dadkeeni waa dadka ugu magaranaysaa liita maanta. Oo waxa weeye waxaan odhan karaa 70% waxa weeyaan nolol maalmeedkoodu aad buu u yaryahay. Marka waxa weeye dadka ha loo furo, dadka ha loo furo. Waxa weeye waan idinku celinayaa, meel allaale iyo meel ay faa'iido kaga helaysaa maanta walaalkay baan ka adkaaday labada dhinacba war ma jirto. Marka waxa weeye Garxajisna halka hadalkiin baan ku celinaya, waxaa leeyahay nabadii maanta taarikhkaa ka faa'iidayso oo dadka dhexdhexaadi, dadka hala dhexdhexaadiyo, hala kala gaaro. Intaasaan leeyahay. Maxaa wanaagsan.
Aad baad abti u mahadsantahay, jasaakallah khayr abti.
Joogtaa soo noqotay?
Ha, jasaakallah khayr abti.